Soo qaadanno oo aynu markaasi si aynu kitaabkaas aynu markaa u faa'iidaysanno, wakhtigaan uga faa'iidaysanno. Waxaynu bilaabaynaa maanta oo aynu muqadimadiisa bilaabaynaa kitaabkan loo yaqaano Safiinatu Najaa, badbaadada doonteedii. Badbaadada doonteedii waa kitaab kooban. Kitaabka waxaa qoray nin reer Yamaneed ah oo markaa culuumul caskariyada iyo ciidankana aada u yaqaanay, caalimna ahaa, oo markaasi Saalim binu Samiir Alxadrami la yidhaahdo. Saalim wuxuu ahaa nin reer Yamaneed ah, wadaad reer Yamaneed ah oo markaasi Xadramuut meesha la yidhaahdo deganaa, tuuladaayar ayuu deganaa. Wuxuu ahaa oo markaasi yaqaanay culuumta caskariyada iyo ciidanku aada u yaqaanay. Waxaa kalou ahaa qaadi dadka kala xukmiya oo ku kala xukmiya markaasi si cadaalad ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa min culamaa'i alkibaar fii hada alcilm, cilmiga fiqiga iyo culumta shareecada culimmada waaweyn ee loo daba fadhiistana waa ka mid ahaa. Sheekhu kitaabkan yaree kooban wuxuu ka bilaabay hal xadiis. Wuxuu ina tusayaa in kitaabka dhani xadiiskaasi gundhigu yahay oo shicaarba wuxuu uga dhigay xadiiska. Waynu iska bilaabaynaaye, wuxuu ka bilaabay: "Man yuriid Allaha bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Man cidda yuriid Allaahu alla uu la doono bihi isaga khayran, khayr dhammaantii. Khayrka lama koobin, waa nakiro. Alla badana, waa khayr badan. Qofka alla khayr uu la doono, yufaqihu, wuxuu alla fahamsiiyaa diinta. Diin maxaa la yidhaahdaa? Diin maxaa u naqaanaa? Saddex baa diin la yidhaahdaa marka la soo qaato min xadiis Jibriil, xadiiskii Jibriil. Kow, diin maxaa loo yaqaanaa? Alislaam, islaamka, inaad islaamnimo, arkaanu islaamkii aad sacdo, islaamaad tahay. Waalixsaan, samafalki, wanaaggii, iyo waliimaani, iimaankii. Jibriil markuu saddexdaa nebiga weydiiyey ee haddana uu markaasi amaaraadkii calaamadaha qiyaamo weydiiyey uu ka tegey, muxuu lahaa nebigu sal ll salam ee saxaabadii ay weydiiyeen oo nebigu ku yidhi: "Ma garanaysaa ninka iga sii tegaayey ee sii socday ee ii yimidee su'aalo ay weydiinayey, ma garanayseen?" Ay ku yidhaahdeen: "Wallahi, Ilaaha iyo rasuulkiisaa garanaya." Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamun caleyh: "Innahu Jibriil ataakum an yucallima diinukum." Ataakum, wuxuu u yimid liyucallima diinakum, si diintiina idiin baro. Diinta uu barayay Jibriil maxay ahayd? Saddexdaa bay ahayd: waa islaamnimada iyo ixsaanka iyo iimaanka. Marka man cidda buu leeyahay yuriidu llaahu alla uu la doono khayran, khayr dhammaantii oon la soo koobin, wax yar maaha, waa nakiro, waa khayr oo dhan, wanaag oo dhan, farxad oo dhan. Qofka uu alla la doono, yufaqihu, wuxuu alla fahamsiiyaa fi ddiini, diinta ayuu alla jala wacalaa fahamsiiyaa. Bismi illaahi, alla magacii ayaan ku bilaabi. Oo muxuu sheekhu alla ugu bilaabay? Wax kasta oo aanan bisinka alle lagu aan magaca alle lagu bilaabin buu xadiis ahaa marfuucahi oo markaas cilladiisa ay culimmadu wax ku sheegaani, fa huwa abtarun, waa wixii waa kii daba go-an, waa kii daba go-an.
Marka isagoo halkaashaa ka qaadanaya wuxuu ku bilaabay: bismi illaahi, alla magacii ayaan ku bilaabi. Allaahu, Allahaas oo waxaan ku bilaabi, Arraxmaani, naxariis guud naxariista, naxariistaasoo adduunyada gaal iyo islaamba caam yeesha, Allaha naxariista. Caafimaadku waa naxariis Ilaahay jalla wacalaa. Dee islaam oo keliya caafimaadka ma siine, gaaladaba Alla waa siiyey. Xooluhu waa naxariis Ilaahay jalla wacalaa, islaamka keliya ma siinine, gaaladaba Alla jalla wacalaa waa siiye xoolaho, iyagaaba kaa xoolo badan oo jannatu dunyaa iyakay u tahay, oo adduunyadu iyaga waa jannadoodu. Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu kaafir. Adduunyadu waa jannada qofka mu'minka, waana waa jannada qofka gaalka ah, waana naarta iyo jeelka markaasi qofka mu'minkaa, buu Nebigu ilahi sal slam. Adunyaa sijnu lmu'min, qofka mu'minkaa sijni iyo jeel, xabsi bay u tahay, gaaladana janna u tahay, buu Nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa nimca Ilaahay jalla wacalaa, naxariistaasi iyo kaba Alla waa siiyey. Ha amniga iyo nabadgelyadu waa naxariis Ilaahay. Ilaahay jalla wacalaa islaamka keliya amniga iyo nabadgelyada ma siine, iyakuba way haystaan. Marka Arraxmaani, Allaha naxariis guud naxariista, naxariistaasoo adduunka gaal iyo islaamba ay wadaagaan. Alraxiimi, naxariis gaar ahaaneed Allaha naxariista, naxariistaasoo mu'miniinta maalinta qiyaame mu'miniinta uu ku kooban, Allaha naxariista. Alxamdu, mahad idaylkeed, gallad idaylkeed, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Alxamdu, mahad dhammaanteed. Mahad waxaa la yidhaahdaa, xamdiga waa shukrigii, in qofku uu ku mahad celiyo, ku dhaha mahadsani, iyo fanaahi ammaantii. Qof haddaad maanta aad markaas wax u samayso, mahadsanid buu ku odhan. Kaa marka waa marka waxaad ogyaha aad siiso, laakiin marka aad wax siiso badan ee markaasi weliba maxaad ugu dartaa? Ammaan baad ugu dartaa. Walidaalika ammaantii iyo mahadcelintii oo dhammaystiran ayaa waxaa la isku yidhahdaa xamdi. Marka alxamdu, mahadoo dhan iyo ammaanoo dhani, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Rabbi alcaalamiini, barbaariyaha caalamka oo dhan. Jin iyo insi baa caalam la isku yidhaahdaaye, barbaariyaha caalamka oo dhan ayaa u sugnaatay. Wabihi, isaga ayaa nastaciinu, kaalmo weydiisanayna, calaa umuuri dunyaa, arrimaha yaga adduunyo isagaanu kaalmo weydiisanaynaaye, cid kale kaalmo weydiisan mayno, cid kale kaalmo weydiisan mayna. Arrimaha yaga adduunyo isagaanu kaalmo weydiisan. Waddiini, arrimaha yaga diintana isaga ayaanu kaalmo weydiisan. Wa sala allaahu, Allaha u naxariisto oo naxariista Ilaahay korkiisa ha ahaato. Wasallam, Allaha nabadgeliyo oo nabadgelyada Ilaahay korkiisa ha ahaato, calaa sayidinaa, sayidkayagii, Muxammadan, Nebi Muxamed ahaa, khaatama annabiyiini ama khaatami nabiyiini, labadaba waad odhani, nebiyada kii lagu khatimay ahaa, kii lagu gebagabeeyey ambiyada ahaa, wa aalihi, iyo ehelkiisii, wa saxbihi, iyo asxaabtiisii, ajmaciina, dhammaantood. Walaa xawla, xeelad malihi, xeelad malihi, walaa quwati, awoodna malihi anigu, ilaa billaahi, Ilaahay mooyaane. Ilaahay xeelad uu isiiyo iyo awood Alle mooyaane wax alla waxaan anigu leeyahay ma jiro. Allihii alcaliyi, sarreeyey, alcadiimi, ee weynaa. Intaasi ayuu kaga yimiday sheekhu muqadimadii, inuu Ilaahay u mahad celiyo ow arrimaha adduunyo iyo arrimaha diineed in Ilaahay uu gargaarka isagu bixiyo u celiyo, Nebiga uu ku salliyo, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo ehelkiisii, uu istilmaamo inuunan awood iyo karti toona lahayn taw Alla bixiyo mooyaane. Intaa markuu sheegay, wuxuu sheegay: haadaa faslun, waa kala saare. Wuxuu kala saarayaa muqadimadii aad sheegnay, hordhicii aan sheegnay iyo waxa uu bilaabayuu kala saarayaa. Hadaakani faslun, waa faasilun, waa kala saare, oo casharkii intii horeen sheegnay iyo intan buu kala saarayaa. Arkaanun, tiirasha, alislaamu, islaamka tiirashiisu, khamsatun, waa shan. Shahaadatun, inaad qirto. Islaamku shan rukun buu ku ayuu ku dhisan yahay, shan ayuu islaamku ku tiirsan yahay. Shantaasi ayaa markaasi qof kasta waa yaqaanaa arkaanu islaamka, marka iyaga waan dul maraynaa. Arkaanu lislaami, tiirasha islaamku oo islaamku ku dhisan yahay, khamsatun, waa shan. Shahaadatun, inaad qirto, an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay maaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin inaad qirto, wa anna Muxammadan, Nebi Muxamedna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay inaad qirto, inaad qalbiga ka qirto ood aaminto Ilaahay maaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, Nebi Muxamedna uu rasuulkii Ilaahay yahay. Wa iqaamu, inaad oogto, alsalaatu, salaada inaad oogto ood salaada tukato. Wa itaa'u, inaad bixiso, salaada inaad oogto oo rugnigeedii iyo arkaanteedii iyo hay-aadkeedii iyo waxay ku amraysay oo dhan aad la timaado ayaa markaasi waajib ah. Wa itaa'u, inaad bixiso, azakaatu, sakadiina inaad bixiso, sakadii maalkaaga lagu lahaana inaad bixiso, sakadii fidridana inaad bixiso, labadiiba ayaa markaasi waajiba. Wa sawmun, inaad soonto, Ramadaanin, bisha Ramadaanna inaad afxirnaato ood soonto ayaa waajiba. Bisha Ramadaaneen ku jirno inaad soonto ood Ilaahay u afxidhnaato dartii ayaa waajiba, tiirka afraada. Waxajun, inaad xajido oo aad tagto maxay? Albeyti, gurigii inaad tagto ow aya taga dee, cid kastaba iska tegi maya. Man ciddii istidaaca karaysa, ilayhi sabiilan, jid ahaan qofkii karaya, qofka dhaqaale ahaan karaaya ee xoolaha uu ku tegaya ay xalaal yihiin, ee xoolihii uu ku tegaaye haysta, ee reerkii wuxuu uga tegaya haysta, ee safarka wuxuu ku tegaya, muurkii uu ku tegaayeybaa haysta, inuu tago waa waajibkaas. Ama ka kale miyaa kuma waajibin ilaa intuu helaayo. Marka inaad xajido, in istadaaca ilayhi sabiila, jid ahaan haddaad karayso inaad xajido. Way naga gaadhay, inta ma ku daraynaa deg deg. Faslun, haadaakani faasilun, waa kala saare. Arkaaniliimaani, iimaanka rugniyadiisuna, sittatun, waa lix. An tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi, Ilaahay, Ilaahay inaad rumayso ood Ilaahay dhab u rumayso, sida uu Alla amray inaad u rumayso. Intaa isagaa sii sharxayo, sii cadcadayni, si guud baynu imika u dul maraynaa. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana inaad rumayso. Wa kutubihi, kutubtii Ilaahay soo dejiyeyna inaad rumayso, dhammaantooda rumayso. Wa rusulihi, rusushii Ilaahay uu soo dejiyey dhammaantoodna inaad rumayso. Wa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambena inaad rumayso, ee qiyaamaha inay imanayso oo dhacayso la isxisaabina inaad rumayso. Wa bilqadari, qadarkana inaad rumayso, waxa kugu dhaca khayrihiikiisa wanaagsanna inaad rumayso, wa sharrihii iyo ka xunba inaad rumayso, min Allahi, Ilahay xaggiisa inay ka yimaada. Hadduu Alla ou khayrku siiyana inuu Alla kuu qoray inaad rumayso, hadday dhibaata kugu dhacdo oo markaasi dhibi ku asiibtana inay kuu qornayd oo Ilaahay mar hore kuu qoray inaad rumayso.
Intaas waa inaad rumayso. Intaa markuu sheegay wuxuu yidhi faslun, kala saare. Wa macnaa, macnihii buu caddaynayaa. Laa ilaaha ila Allah baynu soo sheegnay, soo mahayn? Laa ilaaha ila Allah maxaa la yidhaahdaa? Laa ilaaha ila Allah waxa weeye laa macbuuda, cid la caabudaayey ma jirto. Oo maxaa lagu caabudo? Bixaqin, xaq lagu caabudo. Ila dee dhagax baa la caabudaa, qaar baa timaha caabuda, qaar baa wax badan baa la caabuda, wax badanoo la caabudaa jira. Laakiin waxaas maxaq ma? Maxaq ma? May, xaq maaha. Laa macbuuda, cid lagu caabudo ma jirto, bixaqin, xaq lagu caabudo, ila oo fi lwujuudi jirtaay, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Ilaahay maahee cid kaloo xaq lagu caabudaayo ma jiro. Insha Allah halkaa inoo joogto. Marka duhurkii unbaynu dhigaynaa kitaabka Ilaahay jala wacalaa.